Muddooyinkii u dambeeyey waxaa shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ay aad uga deyrinayeen kooxo dhalinyaro ah oo falal amni darro ka wada gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasi oo xilliyada habeenkii baadha shacabka. Waxaa xaalkan uu argagax ku beeray dadka shacabka ah. Waxaa geestooda howlgallo ay sameeyeen ciidamada bileysku ay sheegeen inay soo qabqabteen xubno ka mid ah kuwa amni darrada ka wada xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascaanood.
Runtii howlgal ballaaran oo aanu ka samaynay, waxaanu gacanta ku soo dhignay ilaa 8 dhallinyaro ah oo hadda xidhan, sharcigana aan hor keeni doono.
Taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Sool, Gaashaanle Dhexe Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in ciddii lagu qabto falalka amni darrada aan lagu xidhi doonin xabsiyada magaalada Laascaanood, balse ciqaab ahaan lagu gudbin doono jeelasha kala duwan ee ku yaala gobolada Somaliland.
Iyo telefoonada gacanta inaanu sharciga tallaabo sharciga ka qaadi doono, taasoonu geyn doono xabsiyada dalka ee kale, aanaan mar dambe ku xidhi doonin xabsiga Laascaanood.
Master Colhaye waxa uu sheegay in boolisku wado olole ballaadhan oo lagu ururinayo hubka.
Kaloo ka hortag ku samaynay qabashada ama ururinta hubka fudud ee loo yaqaano tooriyaha. Howlgalkaana runtii noqon maayo mid mar qura ah, waan wadi doonaa insha Allahu tacaala, kana daali mayno. Culimaadudiinka iyo waxgaradka gobolka Sool in arrintaa ama falalkaa foosha xunleh ee soo baxay meel looga soo wada jeesto, in dhallinyartu ay ka waantoobaan waxyaabaha keeni kara amni darrada iyo foolxumada. Runtii gobolkeenna maanta waxaa lagu tilmaamaa gobollada Somaliland gobolka ugu nabadgelyo badan, sida ay xaqiiqdu tahay waa unuu yahay, waayo falalkaa iyo dilalkaa dhacay intaba waxaa gacan naga siiyo naga caawiye dadweynaha. Kiiskii ugu dheeraa ayaa naga maqnaa 4 saacadood.
Muddooyinkan dambe waxaa hadalhaynta ugu badan ee ka jirta Laascaanood ay ahayd kooxaha kusoo badanaya xaafadaha magaalada Laascaanood, kuwaasi oo inta badan dadka ay qabtaan ka furta mobilka iyo sidoo kale wixii hanti ah ee markaasi lagu qabto, halka qaarkoodna waxyeelo nafeed ay soo gaadho. Balse howlgallada ciidamada ammaanku sameynayaan ayaan la garan doonin in ay soo afjari doonaan xaaladan. Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga Universal, Laascaanood.